Uga raadiyaan dowladdii ay lahaayeen nidaam ahaan waanu khilaafnay oo annaga ayaa samaysanayna maamul noo madax bannaan, inay dib aqoonsi uga raadiyaan. Su-aasha aynu doonayna barnaamijkan caawa inaynu ku falanqayno. Dhinaca kale, inta aynaan halkaasi aynaan hore u gelin oo aanan idin siin jaaniska, waxaa jirta arrin ka soo yeedhay maamulka Majeerteniya oo aad iyo aad u mucjiso ah, oo ay yidhaahdeen waxaanu ka goosannay dowladdii ay ka midka ahaayeen ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay ama lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta maamulka Garowe, waxaa lagu sheegay iyagoo ka hadlaya arrimaha dastuurka, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale federaalismka, in aanay haddeer faramaran ka taagan yihiin nidaamka ka jira magaalada Muqdisho la yidhahdo. Waxa ay sheegeen inay iyagu haddeer go'aan ku gaadheen in ay ka madax bannaan yihiin oo ay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan. Arrinta mucjisada ah ee arrintaasi ku jirta ee dhinaca Somaliland aynu doonayna bal inaynu ka istaagno. Deegaanada haddeer ee la yidhaahdo SSC, waa sida iyagu sheeganayaan, ama maamulkii Khaatumo, inta magacii iyo calankii weli sii sidata, inta dhagax tuurka iyo qaylada ka wada gobolka Sool iyo magaalada la yidhahdo Laascaanood, waxa ay sheegaan inay ka mid yihiin oo ay ilaalinayaan Soomaalinimada iyo inaan Soomaali kala go'in, sidoo kale inay qayb ka yihiin, maadaama ay dad Harti yihiin, maamulka la yidhaahdo Puntland. Puntland haddana waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Qolooyinkana waxay ohan jireen waxaanu nahay Puntland oo Soomaaliya ah. Arrinta la yaab kale ee mucjisada ku noqonaysa, dadkii calankii Khaatumo ee dadkii hogaaminayeyba madaxtooyada Somaliland ay ka xaadireen, xataa kuwii jabadaan ahaa, dhalinyartii iyo odayaashii la qalday ee lagu shaqaysanayay, heesaha loo qaadiyey, qaarkoodna dhimashada waxa weeye loo horseeday maalmihii iyo wiiggii haddeer ugu dambeeyey, in maanta ceelkii Garowe ay mar kale ay sheegeen inay Somaliland ka go'een. Marka iyaga waxaynu weydiinaynaa oo iyada laftooda isweydiin leh, dadkii Laascano dhagax sitay, calanka buluugaa sitay, ama lahaa waxaanu ka mid nahay deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo abtirsiim ahaanba Puntland, maadaama kala go'a ay aada u necbaayeen oo ay geeri ka xigeen, haddama lagu jihaadayaa qoladii iyagana Majeerteniya, maadaama oo Dhulbahantaha qayb ka madihi ay Puntland degaan oo waxa weeye ay joogaan mas-uuliyiin ka mid ah, sida ay u yaqaaniin wasiirada Somaliland joogaa inay yihiin qaar ee u shaqaynaya gooni goosadka oo ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga iyagaba. Haddeer ma noqonayaan Maxamuud Saleebaan cadowga Dhulbahante iyo sidoo kale cadowga Soomaaliyeed? Bal hadda arrintaana idinka ayaa idiidiinaya. Soo dhawaada dhegeystayaal, halkaa igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg, waa barnaamijkii caawa aynu ku falanqeynaynay halkay ku dambeeyeen maamuladii iskood isku maamulay ee isku magacaabay ee Awdal State iyo sidoo kale Khaatumo State, iyo sida u aragtaan maamulkii Majeerteniya iyo Garowe oo iyaguna mar kale yidhi waxaanu nahay dowlad ka madax bannaan haddii aan la idmaayo Soomaaliya. Arrimo jira oo aan mar dhoweyn niman odayaala ka wada hadlaynay oo runtii aanu aada isugu xidhannahay, waxay sheegayeen inay xog heleen xasaasiya oo odhanaysa Somaliland waxa ay noqonaysaa dal madax bannaan, iyagoo arrintaasi iyo xogtaasi halkay doonaan baa ka heleene haddana iyaguna u suxulduubayaan inay haddii aan laydmo ay Soomaaliya isaga go'aan. Si ay ku suuroobayso iyagaa yaqaan, laakiin hadda waynu eegi doonaa halka Maxamuud Saleebaan ay la gaadha arrintaas. Soo dhawaada dhammaantiin, telefoonku waa idiin furan yahay, hadda halkaana wasabka waa idinka soo qabanaya. Fadlan badhanka taabo.